Haystaa, dharkina ma gashan karo. Marka waxaa danta igu kaliftay inaan dirac xirtay, cabaayad ma labisan kari. Ani dadka waxaa ka yaaba ayakoo buuran dharka xirxirtaan ku dhegdhegsan, mixishoodaan miya? Aniga markaa arkay inay kelida xagga kasoo laabmayso, caloosha dabaqayn noqotay, waxaan dhahay no, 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 ilaa ay amar dambe waa iska casilay dharka inaa xirto. Diracaas iyo cabaayadaasaa ii balana ilaa aan ka keliyaha kasoo jarayo, ilaa aan ka caatoobayo. Walaa haddaa istaag waa iga yaabisiintaa leekahay, waa buurtay, zaa-idaa cayilay. Ma waxaa sameeya sugaani tusayo istaagiya. Markaa kacaya xitaa meel baa qabsanaya. Hoogayo ba, bal eega, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waagi horena garbaha igu daranba waxaa u maleysaa dagaalka saddexaad ee adduunka inaa ku geli rabo. Ninku waxaa weligiin ma aragteen yaa? Sug balsaan dhehe, qarsadee garbahayga saan u cayli soo ma aragtaan walaalayaa? Intaa la ekaa fiiriya, futadayda xitaa lama arki jirin. Hadda anoo isqaloocuninba waa taas. Waagu horan inaan jeesta maahane futo ma lahayn. Xagaha igu celi bal kaamirada. Inaan xagga u jeesta maahane maba la arki jirin futada. Hadda anoo saa usoo taaganaa la arkayaa. Yab, dee arag baan ka wadaa, manuu sheegay maxay tahay? Fiiriyaan ka wadaa ano wax fahan doqono. Walaa horta garbaha aniga bisinka noo faa-iidee. Maxaan faa-iido ku siiyaa? Maxaan kaaga faa-iideeyaa? Bal ii sheeg. Haddaa ku dhaamo waa kuu faa-iideynaya. Walaa waa cayila aniga, fiidiyoyadayda waa xeer xitaa intaa iska horta markaa caatada ahaa been idiima sheegayay, 99% waxaa aaminsanaa inaan aniga adduunka ugu qurux badanahay. Laakiin hadda markaan fiiriyey oon fiidiyogayga arkay, waxaan dareemay inaan qumayo ekaa. Si markii loo eego dhexdayda weeyareed, gabar waxa ah isneelo oo wax walba xiran karto, laablaab lahayn, laakiin wejiga waxaan ka ahaa qumayo qumayo, ree aakhiraad baa u ekaa. Lafahayga waxaa la arkayaan ku dhahay samayskooda maxay tahay, laakiin aniga waa isla qurxoonaa. Dadka dhan saasaa talo, dadka qaabka daran oo aa ujeedaan oo dhan ma aragto amalaysna kalsooni ka buuxdo ma aha. Quruxay isku malayaan markay ee fufoolxun yihiin xitaa ee isa soo dhigayaan aragtid waa isla qurxoon yihiin. Daas waa isku soo dhigayaan. Hadduu qofka isla fool xumaan lahaa cidna isma soo dhigteen mogta. Walaa ana hadda gabadheeda markaa dhalay fiidoyaashaydii baa arkay, gabadheeda anoo haayo waa dhuubanahay, laakiin walaal maxay taasaa u ekahay? Acuudu bilaahi. Waa isfiiriyaan dadku, ma dareemayaan. Laakiin horta aniga cayilka iyo caatada kee ku qurxoona? Horta cayilka, horta caloosha, walaalayaalow, cayilkii caloosha qasab miyaa? Haddii caloosha laiga saari lahaa, garbaha ay iska caadi ahaan lahaayeen, macquul quruxa midha ahaan lahaa. Laakiin hadda waxaa balaayo ku dhigay garbo waaweyn baa iga soo baxay, calooshina way weynaatay. Habeen kasta waxaan dhegeystaa, waxaan daawadaa oo iga soo horbaxa, mataqaaniin naagaha isdhuudhuubay, kuwa buurbuurnaan jiray dhowrka boqol oo kiilo camal ahaa. Markay iga soo horbaxaan, waa sameyn kartiin, waa iscaateyn kartiin before hadda.